Meeshaan haddaad kaliya baxdid waa laga rasaaseen, wax kale laga kaamina. Meeshaan waa la isku dilaa. Ha bixina. Gabadh way diiday. Darawalku wuxuu dhahay bax keligaa bax oo adijin ku raacaysa. Meeshaan riski waaye. Buunda agteeda tagna, waa Itoobiyaanka naga baareen, boorsooyinka naga baaray, waa baxan. Adiga markay ahayd 11 camal waxaa ku aadan haddana ee Dowlad Soomaali.
Oo Soomaaliya ku aadan.
Dowlad Soomaali intaa la galay iyada irida la isku baaraa.
Si fiican.
Waana la baaray, waana la baaray. Hadalka markuu asiidaan waa ooy. Ninka askari hadalka markuu dhahayay oo hina jabsado. Waa meel ma joogi. Dhexda taagan dadka kooda wadan way. Qofkan shara lagu arko 6 bilood xabsi waa.
Sax.
Waa iska socdaa. Anoo marka ani xanuun ay haayo, waxaa xanuun iga haya lacagtii aan soo xad in laga sii xado haddana.
Si fiican.
Runta kala mana ooynoy, xanuun waa dareemay, dhunta kala xiro.
Sax.
Meel waxaa tagnay oo webi ah. Marka ceshi camal ku aadinta. Oo dowlad Soomaali maxay aa soo dhaafan adiga dowlad Soomaali cabaar waxaa soo soconay 5 saac camal soo soconay. Adiga saacado badan soo dhaafan. Tuulada kale waxaa imaanay ceshi camal aa imaanay. Ceshi meesha waa webiga kuwa is qaadan doono waay. Webiga agteeda intay tagaanay biyo caag jaclee wataan mugta ani wax wato wax dhan wato.
Sax.
Caag jaclee wataan biyo soo darsan xagga lagu is qaadanaa. Aan soo dagaal marka waxaa dheh intaa foorarsana biyo sas oo alkoo qaadanaya hadda waxaa jiitan ma qare meesha mugdi iftiin dhan bana mugdi meesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere, waa salaamantiin. Inta aan ku xirnayn sidoo kale dad waa salaamantiin. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad soo raacdaan. Subscribe-ta muhiim, share like comment. Kuley subscribe-ta waxa kaliya oo idinku leenahay idin soo hor fadhiisano. Dee idinkaa dad naga dhigi kara, kor noo qaadi karee. Noo camiro meesha aadna soo dego. Intaa markaan ka gudbo, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalka cusub marka muxuu yahay? Maanta cid kale ma ahan, cid kalenta ma wado. Waxaan wadaa Najuu Really ay dadka inta badan garan og yihiin. In badanna aan isdhaqaynay, qof TikToker iyo YouTuberna ah. Najuu, soo dhowow.
Waa dhawabo.
Najuu, hore waan isu naqaynay, hore waan u kulannay, dad walaalaha oo iskarabsan ahayn. Maanta waxaan usoo fadhiistay qisadaadii tariigka ah min bilow ilaa min dhama. Yani markii aad tariibaysay, rafaadka aad martay, inaad dadweynaha aad la wadaagto qisadaadii aad ka sheekaysa maanta kusoo fadhiistay. Marka qisadaadii bilowgu halka ay ka bilaabatay oo aad ka dhaqaaqday, halkii aad martay, marka soo dhow markale.
Waa dhawayaa mar labaad. Horta ani qisada igu dhacday waxay ahayd waaga aniga macnaha iska da'yaraayo, haddana waxbarashana aan ku jiray. Like marka adiga 2015-ka horta waxaa bilaabay anoo dugsi quraan aana dhameynin, laakiin aan ka baxay. Waxaa sameeyey marka inaan oo iskuul oo familka iskuul i geeyaan. Quraanka anoo kala barmaraayo aa iskuul lay geeyey. Iskuulka marka lay geeyey xoogoo famil caqabada imaaday. Marka famil caqabada ka imaaday, anigoo qof yar ah waxaa go'aansaday inaan macnaha waxbarashadan gees ka dhigato, geesna ay ka shaqaysato. Inaan shaqeeyo cid iguma macnaha dhiirigelinin, inaan wax qabsado qof iguma dhiirigelinin, ani keliya is dhiirigeliyey. Maadaama adiga halka doolar aan internet ka heleynin, waa macnaha waagaas horta internet sax masan jirin, laakiin oo ku hadalka aad heleynin. Marka iskuulka ay break fiican aad heleynin.
Si fiican.
Bacdeen marka maamo oo hadda Yemen joogto aan qaraabadeen abaa meel meherad aniga iskala shaqeynaynay. Meeshan waxaa lagu karinaya keliya maalintii dhan waxaa la karinaya kiilo sokor oo macnaha shaah hal kiilo dhan la karin maalinta dhan kiilo aa la haynaa. Like meesha ganacsi fiican macnaha ma lahayn.
Sax.
Saas taan laamiga wuu fiicnaa, laakiin deegaanka aniga aan deganahay deegaan wuxuu iska ahaa dadka macnaha update aa ahayn oo dadka saas wax uga gadanaynin. Marka kiilo sokor soo qaadanaya maalinta ilaa casirka kiilo sokortaan karinayno.
Sax.
Anigana waxaa ahaa markaas iskuuliya iska ahaa, dhar jaale xirnaa.
Si fiican.
Bis maamadiis anagoo meesha iskala shaqeynayno oo mar walba oo haddana meesha biyaha waa kasoo dhaami jirnay, laamiga lasoo goy jirnay. Jirgaankii waxaa nagala siin jiray like waxaa nagala siin jiray 2000 waa shilin Soomaali.
Shilin Soomaali.
Ileen biyo xaafid lagama soo qaadi karo, xaafidii nooma dhawa, qof kugu sadaqaysanaysa ma lahan. Inaad 2000 dhiibto soo buuxisay noqonaysaa. Ani maamadii sida meesha aan iskula shaqeynay, maamadii ogolba Yemen ay ka imaaday, haddana Yementeeda iskaga laabatay, ma fahantay?
Si fiican.
Yementeeda marka iskaga laabatay, anaa meesha ku cidlooday keligeeda noqday.
Sax.
Ani marka waxaa sameyn jiray subaxdii iskuul macnaha shaahiyaan kari jiray, galabtiina iskuulkeena. Macnaha iskuulada waxaa waaye galab iyo waxaa la kala aadaa iyo subax. Aniga marka galabta aan samaystay timetable aan keligay samaystay mooyaane cid ii samaysta ma jirin.
Sax.
Like markaan ogaaday in meeshan keligay ka shaqeynayo oon qof kale aanay wax ila qabanaynin lahayn, laakiin hooyadey marmar ii imaan jirtay, subaxda quraac waa lii keeni jiray. Jag baan tila wax canjeero iyo macsar loogu soo rido aa lii keeni jiray subaxdii. Qaadadayna sidoo kale waa lii keeni jiray. Maamada markaas ilmaha haystay ana micnaha miya caawin karin oo meesha shaqada miila soo fadhiisan karin.
Si fiican.
Qof marwo la qabay ahayd. Bis marka anigana meesha xoogo culeys aan ka dareemay waxbarashadii, war shaah inaan ii gadmaynin arkay. Haddana dadka jirgaanka biyaha qof ku kaalmeyna malaha, anoo qof yara aa laamiga aragtay oon askari jiifa lahayn oo laamiga liisha iska yahay.
Ana laba tartarmushka waa sii qaada, waa soo qaadaa. Haddana galabtii biyihii 2000 aan dhiibana, jirgaanka laamiga la soo goyna, qof miyaa caawin.
Si fiican.
Marka dambe maamada marka iga tahriibtay, iga tagtay, aniga meeshaan ku cidlooday, waxbarashadii wax isku keeni waayey, waan ka tagay. Horta ko intaan ka tagin ka hor, cid dhulka iska lahayd waxayna dhaheen dhulkan waan u baahanahay, macnaha nooga taga. Anigana waxaa ogaa inaysan u baahneen, waxaasnima iga kicinayaan. Macnaha waxay is dhahaan qoftaan qof yar oo way shaqaysanaysa, meesha u kala kacday ogolna, meesha cidla ahayd, geed kaligiisa ku yaal, wasaq bas ahayd. Laamiga xitaa hadda wuu dhisay, markaas si fiican uma dhisneen.
Si fiican.
Bes ana marka ana dadka waxaa iska ahaan jiray waagaan yaraa shaqada zaid u jeclaan jiro.
Si fiican.
Markay i dhaheen Najmo abaa meeshaan u baahanahay ka kac, waa xanuunsada xoogaa, caloosha xanuunta, ma garat. Qof marka aad jeceshahay mise walaalka yarka, qof marka safar aado ma xanuunsanaysid. Sidaas camal anigu u waa u xanuunsado u jirada. Hooyaa u imaado, hooya waxaa dhahay nimankan, waxaa dhahay meesha ka kacay dhowey. Kuraasan ii taale, kuraasa halkii xabo $10 la gadaayay, waxaa soo qaatay ilaa afkay bena ka reeba 10 xabo min $10 soo qaatay. Kuraasta lacagtooda waa laga rabaa. Meesha si fiican maan kuma macnaha lacag fiican kama keenin oo si fiican uma shaqeynin. Anoo yaaban oo habeenkii horta waa oon jiray. Hooyaday waxay dhihi jirtay, Najwa hooyo waan ku baryayaay, ha niyad jabin, shaqo kale waad helaysaa, wax kale waa qabsan kartaa, iska daa waxaan. Waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay in lagaa macnaha lagaa kiciyo oo meel kale bedel kale aad helaysid. Hooyadeeda waxay rabtaa ani sidaa macnaha ii dejiso. Anigana wixii aan niyadda ku hooyo waxaa dhahay marka alaabtan hadda deynta soo qaadaya lacagteeda iga bixinay. Kadib waxay tiri dhib malahan, alaabtan xaafadan geynayna, maamooyinka shaha gadaya aaban kasii gadanayna dhaha, sida baa deynta ku bixinayna. Taas miyaha dhib malahan dhahay. Meeshii marka iska dhaaf gurigan soo fadhiya oo soo dhex fadhiistay, like hadalkii ma helaysid, wax ma helaysid. Anoo sida u yaabo haddana waxaa dhahay hooyo caanaan gadaya. Waa 15-tii adiga hal san dhan adiga waxaa joogay 16-dii iyo 17-dii gurigaan soo joogay, waxbarashadaas sida macnaha normal isaga wata sida caadiga.
Si fiican.
Marka macnaha 18-dii haddana waxaa dhahay hooyo caanaa gadaa. Ee maa joogtad caana sida bacyaa loogu xirxiro mataqaani, caanaha inay fiican yihiin, dhaa inay yihiin, inay soo sac yihiin ma kala garanayso, waa iska daysid. Anigana qof miig ka imaadaa wax walbaan kala garanaya. Dadka magaalada markii la joogo waxay isleeyihiin qofka wax ma kala oga, moogtahay. Anigana qof waxaan jira hoola soo raacdo, beer soo gurto, wax walba samaysan jira. Hooyo saas miyaa? Okay, waxaan kugu diray tiri wala weyn waa taqaanaa daafeed caano kugu diray maamo eed cideen oo iyadana caano gado, meesha caano ka soo qaadato ciidan kugu xirayaa, iyadana caanahaagi caanaheeda hal mar la keenaa dhaha. Waxaa la keenaa caanaha marka 8 saac maa la keenaa. Boosa marka wiilal anaga as naqaano, wejiga iska naqaano waaya oo soomaalinimadaas kor la iska barnay. Aabeel meel waxay ka leeyihiin laamiga carwo weyn eh. Kadaba hooyada dadka gabadheeda inay shaqaystay rabtaa, dhulka ma ay siisiin oo banaanka ah oo meesha idinkana waa idin caamirmaysaay. Hawrey anaa wax kuu diidi karna, qof macaamiishana tahay, ii doob dhar naga gato, ilmaha waxay baahan deeta ku qaad, macaamiil isku nahay, dad is macnaha is macaamiilo is bartaanahay. Waxay dhaheen marka hadda saas tahay gabadha inta miis soo dhigato, alaabtan anaga habeenkii meeshaan ugu xareynaya, habeenkii marka meesha aan xirno alaabta waa u xareynayna, isma cidlayno, gabadha walaasheena camal soo dhaweysanayna. Haye, waa dhulkaa liisiiya. Kadib marka meesha liisiiya tuba soo geliya, marka meesha aan fadhiyay tubaa la soo geliyay. Tubadii marka meesha macnaha waxay iskaga bus bus ahaan jirta, mogta laamiga si fiican ma dhisnayn, meesha dhan wada bacaad ahaan jirta. Marka 8 saac marka meesha tagto, meesha adoo xaaqatay oo biyo ku bilbilatay, waxaa arkaysa meesha bacaad kugu soo dheh.
Si fiican.
Anigana biyo kala soo qaadan jiray, ayaga dariskooda tubo ka soo qaad, tubo macnaha biyahan ka soo qaadana, sida meesha ugu bilbili jiray, ayaga saas yeeli jiray. Kadib waxay dhaheen maalin walba inta lama aadi karo, tubo meesha gashta.
Si fiican.
Ana marka furaha yidhi, waxay dhihi jireen tubada ka celi, waxaa lacag badan soo saaraysaa, waa qof walba meesha carweyn badan ku yaala moogta, qof kasta wuu imaanaa.
Si fiican, tubadaa lagu wada bilbilan.
Haa, furihi marka an liigu wareejiyey dhulkii, marka waa lii siiyey dhulka. Marka aan lii siiyey, maamo kale imaado haddana, waxay tiri anigana waa u baahana. Taas miyaa dhib malaha, isweshida waa ku siinana Allah. Maamadu way iga fiicanta, waxay iga fiicanta weligeeda caano gada jirtay, saddex jirgaan, afar jirgaan, shan jirgaan hal mar dhameynay. Anigana waxaan ka bilaabay saddex lo, saddex la meel cidla fadhiistay, miiska alla ii dhigay xitaa miis waxaa mataqaana 10 bakeeri la saara camal leewa miis yariis iyo hal kursi oo yar ilmaha ku fadhiista markano laamigu cidla ah. Kadib maamadaas imaaday ee nimankii aniga aan bes aana caanihii marka dambe oo hal maalin lii baray, Ilaahay iga sare beenaan sheegin, hal maalin waxaa hooyada inta imaadey waxay tiri waa ku iman karaa mid kasta caanaan baro. Bacday ii soo qabatay, caanaha lo'da ku shubtay, waa laba saddex waa dhaay oo maxaa oo geela iyo dhaay oo lo'o waayaan. Waxaa lii keenay bacda oo caanaha lo'da lagu xiro, bacda caanaha geela lagu xirxiro. Hooyadii lo'da ii xirtay, geela ii xirtay. Kadib waxay tiri caadan ku dhex gelinaya caanaha dhulkay kaaga daadan, bacda caadan ku dhex gelinaya xir bit. Marka koowaad ay dhibtay, marka labaad caadan u xirtay. Kadib waxaan hooyo waxaan xiran karaa iska waa. Kadib waxay habeenkii meeshaan cabsi waaye, ilmahan kusoo diray tiri wiilasha. Hasaa tani wiilasha wareereedi maamada marka iyada waxa u jooga wiil iyada dhashay, maamadan qaraaban iyada agteeda caanaha uga duwaya.
Si fiican.
Marka ima dhahayaan habeenkii 4 saac shaqada laga tagaa moogta, ima dhahayaan gabadhee walaashiin waaye soo kaxays, ma dhahayaan.
Si fiican.
Caanada dhamaysanaya macaamiil ama la yaqaana, maamada meel kale caano kaga jirtay. Booska laga soo buri, kadib booska soo lama siinin. Ana daris ila soo noqo daqiiqada caanaha way dhameynay. Habeenkii waxaa meesha yaalo caadaha waaweyn caana lagu shubo, markan way isdhex gelinaysaa iyada wiilasheeda way baxaan. Aan keligay meesha laga tagaa iyo wiilasha carwooyinka.
Kuwa carwooyinka ii imaanayo, hay abaay macaan caana ku gadnay maya, haye inta ku shubay habeen waan haweenayna meeshan dhagax tuura tuugo iska joogto waa sanbursana dadkan waxay dad ayagoo la yaqaana la xumeyna alaabtana ku xareyna caanaha buu geyso. Caanaha lacagtooda waa laga rabayaa, lacagtooda waa daruuri. Waxaa lagaaga imaanayaa markay tahay adiga ceshiha hal sac meel saa lagu imaana. Markii lagu imaado waxaa lagu leeyahay caanaha lacagtooda ama ku gadanta ama ku gadmina waa lagaa rabaa le. Aniga waxaa sameyn jiray marka deyn aan soo qaadan jiray, lacag kaash deyn ah, ilaa qofkii kaama tagay soo lacagta caanaha siinin ma ogta horta.
Si fiican.
Bas lacagtan sidin ku gudbinaa caanihi saas u wada. Marka dambo xoogoo dadku ay fahmeen masan way i bartay inaa macnaha aan qof caanahaas macnaha taqaano, caanaha sida ii kala garanayso. Dadka xoogaa way i barteen, xoogaa macaamiil yar ayaan yeeshtay. Dad waxaa jiray bilbil qaadana, dadkaas marka ani macaamiil ii noqdeen. Caanaha qaar ii soo xareen gurigaas geen jiray, marmarna ilaa amarkiisa iga dhamaan jiray. Marna caanaha geel intii lasoo waayo lo'da kaligeed la keeni saddex laa saddexleysa aan ugala marka dambe shan laan hadan ku xijiyay. Anoo shalay meesha la fadhiyo mar walba gadanayo aa waxaa igu soo dhacday inaan guri walaashay agteeda iska aado oo meeshan joog xoogaa isku buuqay.
Si fiican.
Is caanihii waa iska dhigay, waa iska dhaafay miiskii guriga la keenay, caagihii dadka loo qaqeybiyey. Kuwa waxaa jiro caanaley oo la yaqaana iska siiyey. Bacdeen aniga waxaa ana hooyo waxaan hooyo waan baxaya, waa u sheegnay intay aadaysaa Baydhabo aada waan soo laabanaa dheh. Tayoo tir lacag isiisa Baydhabo ka dhacay. Baydhabo markaa tagay, marka lafta kale la dooranay 19 maarag maalinta doorashada dhacaysa, maalintaas adeeg lii diray. Anigana adeeg Baydhabo macnaha waa liiga celin jiray marka hore, ma kala garanayno.
Si fiican.
Itoobiyana joogo ma ogtahay, aniga waa iska dhex socon jiray. Marka dambe waxaa dadkan iska dilaan muwaalanta u dhex socota, soo bax buundada soo mar agteeda. Aniga marka daacad iga tahay dadka waa iska dhex yaaci jiray. Baydhabo ma kala garanayno. Adeeg marka dambe waa liiga joojiyay, waxaa laga meel mataqaana yeelo mina jooji. Maalinta lafta garan dooran dagaal dhaca. Marka dagaal dhaca marka banaanka u bixi rabi waa dagaalkii dhacay, waa las dhagaxeynaa, caga ma laamiga dab lagu shidaa, dhalinyarada dadka bursan dadka dilay. Aniga marka inta jaanis ii noqo.
Si fiican.
Waxaas go'aansaday inaan baxo bas inta dhan aan ka dhaqaajiyo. Dhimaashadeyda isaga wuxuu dhahay simkaara, wuxuu dhahay adi aa leedahay mid walaasha ay leedahay, midkayga ay leedahay aa kuu qoraye, lacag kusoo dhacaysa, shaha meel shaha aa ku raadina. Wuxuu dhahay ku furo lacagtan, lacag micnaha soo dhacayso waayo oo cunto qaxooti camal dadka maaragta lacag loo qaybinaya masaakiinta ma arkano saas camal. Marka simkaara adna kuu qoray, walaashadna u qoray, anna waa isku qoro dhahay. Marka asana askari waaya taas miyahay dhib malahan aa dhahay. Aniga maalintaas oo dagaalka dhacayo oo qabaqabacda dhacaysay lacagta soo dhacday 120, $120 ii noqotay. Walaasheeda marka dambe inta u taga waxaa dhahay adeegan doonayaa. Adeeg ma doonayaa? Hayna doon baxeedaa. Anigana iga daacdo Baydhabo si fiican ma u garanayn. Hal maalin suuq liiga halkaas maalina dumaashadeyda ay diiday. Haddana mar kale kala baxay maama isu celisay. Ana waa luma marka Itoobiyaanka is dhex galay, ciidamo is dagaala dhexda ka galay. Maama isoo kaxaysa meel xaafad waa bari la geysay. Kadib waa dumaashadeyda intee la wacaa soo raadi. Nambarka waa aqaanaa ma ogtahay, waa sheegay dumaashada, waa la wacay, gabadh halkaas joogta uma wala. Kadib maalin dagaalka dhacaayo oo lafta garan la dooran rabay oo qalaas qalaas waxa sameeyay khilaaf ma lama aqaanin, khilaaf la dhacay.
Khilaaf waa khilaaf leh.
Haa, waa las dagaal dhalinyaradii iyo askartii wax baa is dagaalay, ma aqaanin, dhexda ka istaagay horta maalintaas.
Si fiican.
Bas waxaa dhacday lacagta soo dhacay marka arkay saddex simkaar macalkeyga kii dumaashada kii walaasheeda lacag yar wada arkay biimanka anaa wada aqaana ma ogtahay.
Si fiican.
Biimanka anaa kala garanaya marka.
Si fiican.
Lacagtaa shubtay, walaasheeda u tagay, walaasheeda xaamile ahayd. Bis marka dambe waxaa adeeg waan doonaya, waan baxayaa. Ida marka khalaasa ay ka war haysaa.
Si fiican.
Bis saas miyahay doonaya soo dhaqsay dhahday. Ani marka waxaa ii go'an dharkayga dhan waa ka tagaya, waxaa ii go'an inaan baxo. Suuqiyaan tagay horta. Suuq markaa tagay sariflayaasha u tagay, waxaa dhahay lacagaan wataa ii sarfa. Okay, ma ogta lacagta sariflayaasha hadda lacagta sariftid hadhow si lagu qaab lacagta lagaaga qaadan karo ma jirto, lagaaga ceshan karo. Bankaasha u haystaa ma ogtahay, sariflaha lama aadi karo. Hadda Hormuud way aadi karaan laakiin sariflaha ma la aadi karo. Sarifliya ani marka waxaas dhan waa ogaa, sarifliyaan ka dhaca lacagteeda $120 gacanta iga saar. Anoo naxsan oo bac yar oo ma arkin bacayaasha fashionka 2000 la gadayo aa waxaa igu jira kareen iyo face wash waxaa igu jira. Marka bacda gacanta ku haysta, dirac iyo xijaab waa xiranaa, bicitaanka yaraantaas waaye. Bis waa bax suuqa dhex galay, maxaa meel ma garanaya, lacagta doqonimadeedii gacantan ku haystaa, wax aan kala ogaa ma. Waa baxay adi suuqa gudaha u galay, niman waxaa arkay oo bulkeeti qaadayan, gaari saarayan, gaari dameer. Nimanka agta istaaga, waxaa yidhi baabuurta inta laga raacaa, baabuurtee rabtaa? Baabuurta waxaa dhahay goboladan kale aad inta laga raacaa leh.
Si fiican.
Waxay dhahaan xaggaas laga raacaya bax. Marka ayaga waa mashquulsanaa, wax si fiican iigu tilmaamay. Waan sii socday, nimanka gadaal usoo fiirshay. Marka dambe waxaa nimanka waxay ku tilmaamayeen miyey meesha waaba cidle. Waa gudba haddana waa iska baxay. Cunug yar waxaa arkay dugsi laga soo deeyay. Marka dambe waxaa dhahay baabuurta gobolada abuu inta laga raraa, cunug yaraa dhahay. Marka dambe cunug yar wuxuu dhahay meesha waa soo dhaaftay, gadaal u laabo dhahay, bax dhankaas buundada agteeda laga raraa. Saas miya? Haa. Wiilka hadda warkiisa waa aamini waay. Waxaas inta ninkii aan meel cidla ku dira. Hadda nin keligii socda arka. Marka ninkaas wuu ii soo wada, wuu ii soo kaxeeyey, baabuur leedo iyo keen.
Baabuurleyda ileen dadkooda mar way qorshaysteen, xafiis waaye, mar la kala qortay wixii la qaadaya, mar waxoo la diyaarsaday, moogtahay, wax timetable meel yaalo, ani wixii wax meel yaalo ma waan ku kor dhacay la gaarigii, lacagtan gacantan ku haystaa, bacdan gacantan ku haystaa, niclo bis aan gacanta ku haya bis, adig niclahaas iyo bacdaas oo 2000 la galaayo oo wax iigu jiraan bis le, wax kale ani wax kale ma wadaya, lacag doolarkoo gacanta ku haysto.
Marka baabuurka gobolkaada qoraayo, gobolkee uu aadaya maanta?
Waxaa micnaha Gado.
Gado u socdaa.
Haa.
Si fiican.
Aniga waxaa moodaa Gado inay Gaarisa iga jirto. Iga daadaya ma garanaynin. Waan ku kor dhacay ninka.
Marka waxaa bilaabanaya safarkaaga tahriibkaa bilaabanaya.
Haa, meesha waa iga bilaabanaya.
Si fiican.
Qofka marka horta qofka markuu wax og yahay ama og wax ku tusaale qaata, ani wax ma ogeenba. Ninkii marka kor dhacay, dadkii waxaa kale raraayo, alaab la saarayo, marka dambe maxaa dhacay, darool meeshaan ka eh. Odayga yar socda, anaa daroolka inta ujeedaa uu dhahay, inta ujeedaa dhahay. Marka dambe wuxuu dhahay, aniga waxaan socdaa Gado ee Badaxa baa u socdaa.
Si fiican.
Asmi okay, meeqa igu geynay waay? $30 kugu geynay. Hadda boos ma kuu helaya wal adeer, waxaa dhahay u baahanay meeshaan ma kala garanaaye. Waxaa dhahay asa mii dhahayaa ma tahriibeysaa, inta ujeedaa, yaa kula jiro dhama jirto, wuu mashquulsan yahay ninka.
Si fiican.
Ilaahay kuma darnaay. Marka dambe waxaa dhahay, boos ma helaysido? Haa, boos gadaal aan fadhiisana, raaxay gadaal aan fadhiisanay wala leen baabuurka gadaal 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 ka imaado ma hoos.
Si fiican.
Wuxuu dhahay mar gadaal ka fadhiisanaysaa. Okay, waan galay. Ani marka wadnihii garaacmaya, waxaan ka baqaya in la soo raadiyo oo meesha lagu qabsto, laga dilo.
Si fiican. Si fiican.
Dadka inay soo raadiyaan bis. Taleefankii waa iska damiyey, lafteeda waa wataa, lafta waa liiga soo wacaa, moogtahay. Ilaahay kuma darnaadee, gaarigii markaan koray, wiil yarba dadka dhan baabuurta waxa jawaan iyo alaabo iyo waxa la raraya. Marka maama iyo gabadha shirka fadhiyeen iyo wiil yar oo sana gaariga gadaal saarnaay iyo aniga dad kale oo ka taagnaya marka. Ilaahay kuma darnaadee, marka dambe gudiga marka fadhiista, wiil waxaa lacagtan ii qabaa dheh.
Si fiican.
Waa iska aamin wiilka, lacagta ii qabo. Markaa dheh, cunuga ma aqaan wuxuu akhristay lacagta, dad gaariga waa lasoo koray, marka lacagtii siiyaa dheh. Ani marka waxaa kusoo naax mataqaan, asigoo dhahay, haa Xasana uma aragt ilaa lacagta wuu sarftay.
Si fiican.
Walaalkiisa u dirsado. Ani markaa Xasan ma haas lacagta ma heshay markuu dhahay, waa igu baryaan. Waa horta ma qaylin, waa hubsada. Waxaa dhahay, mataqaanaa, lacagteeda aawaan deegis, lacagtaas anaa ku haya, deeroo ku siina su gaarka dhaqaaqe. Ana xoolaha u baahanay siin, waa qayli marka waa u baahanay siin. Ninka gadaal ka soo caray, maxaa dhacay uu dhahay, maxaa dhacay? Ma ninka lacag $170 u iibtay mana hayo. Kirshbiy waa soo carar marka.
Marka ninka u dhiibanayso waa ninka baabuurka ka shaqaynana?
Maya. Sida aniga camal u socdaa, safarley waay.
Safarley waay.
Haa.
Waa iska aamin.
Waa iska aaminay. Waa macnaha marka labaad lii dhici doono saas camal marka hadda korna ku dhacdo.
Si fiican.
Ninka markaa aaminay, qayladeeda waxaa maqlay kirshbooyigii.
Si fiican.
Kirshbooyigi wuu soo cararay, maxaa dhacay gabarey uu dhahay, maxaa la qaylinaysaa? Dib waxaa ninka lacag u dhibtay, lacagteeda ma haysto. Ninkii halkaas la soo qabtay, waa la soo deji. Lacagta gabadha siyaa la Uu sii lacag ma hayo dheh.
Si fiican.
Kirshbooy wuxuu dhahay, xaggaas inaan ku dhigna aan kugu istaagan gabadha masaakiinta lacagta, gabadha masaakiin lacagteeda sii. Afkuu furtay, maa lacag ma hayo wallahi, lacag ma arkin, waxaas ka baxaa la soo bax. Ninka soo gacanta jiiday, aniga ooyna, aniga ooyin maxay halkaas ay kala go'day, halkaas oo dhab ay xanuunay ciil yani ninkii xoolaha intuu qaato ma haya haddana siile.
Si fiican.
Anigana xoolihiisaan kusoo qaada kama warhayo, haddana ma bixi kariyo lacagta haddii Hormuud la aado, aniga waan baqaya, waxaa la jidkan waa lagu qabsadaa. Waxaa magad israacanay ninkii lacagta iga qaatay iyo daroowalkii iyo kirshbooygii iyo maamada shirka saareed, afartan israacan intee la socda? Hormuud la socda, Hormuud iyo xaafada isku dhow yihiin.
Si fiican.
Anaa wadnaha i garaacma, sharar ima xirno, wax ii xiran malaha, Baydhabo sharar lagama ogola. Marka qofkii sharar lagu arko 6 bilood xabsi waa. Waa iska socdaa anoo marka ani xanuun ay haayo, waxaa xanuun iga haya lacagtii aan soo xad in laga sii xado haddana.
Si fiican.
Dhuunta kala mana ooynoy, xanuun waa dareemay, dhuuntaas ay kala xiro. Kirshbooy markuu daroolka qaylina, waxaa leeyahay hadda kala hubsada lacagta gabadhaas ay ku siinin, in haddii in adi aa qarsatay oo qof kale u dirsatay, in lacagtaas adiga aan lagu siinin oo ay gabadha beenkaa sheegayso, Hormuud la kula ogaana soo boodhay gaari ururinaya 5 saac waa la baxay, Hormuud agtay nambarkaa sheegay, nambarka markuu sheegay lacag taleefankiisa ku jirta Allah.
Si fiican.
Kirshbooyga horta daroolka waxana ninkii uu aad, ninkii markuu aad, niman kale meesha jooga, ninka ka celiya. Waxaa la see gabadh masaakiin xoolada ku dhiibatay oo ii qabo ku dhahday, asa lacag taleefanka qof uu sarfinaysa u sarfta Allah. Maya, waxaa ka sarfay maamo gaariga saaran, maamadii maamada waxaa la maamada alaab ka darnaa maama waxay u malaysaa in adi aa leedahay, adigii xoolo lagu dhibtay u sarftay, yaa u dirtaa Allah, walaalkay u dirsad. Waa la wacay ila marka ani jidka socon, walaalkiisii waa lacag soo dir, lacag soo dir ule. Shirkadda la tagay kadib wuxuu dhahay, lacagta taleefankeyga ma aqaan si usoo gashay, yaa ku sarfaa gabadhan dollar ay wadatay, maama isarftaa le, maamada ma wada qabsan karo. Dadka meesha joogaan waxay dhaheen, nimanka odayaasha Hormuud ka shaqeynaya waxay dhaheen, maamada qalad malaha, adaa qalad iskale. Maamada waxay ogtahay lacagta wada. Hadda fiir, anaa qof la lacag u dhiibtay iyo sarf dhow u sarfaa ma oo wuu ooyay. Marka asoo ninkan dil rabo, niman meesha ka shaqeynayaan Hormuud iyo kuwa wax la sarfay Oo lacag by cash la siinay kuwii. Marka ninkii celiyeen, waxay dhaheen iska dhaaf, asaga musaafir waay, wuu qaldamay, qalad wuu dhacaa, asna marka uu ii raaligeli gabadha hadda raaligeli baxaa la wuu ii imaada, uu ii raaligeli. Kadib wuxuu ninka darawalka wuxuu dhahay marka, "Way walaalay macaan, waxaan ku sheegay lagu daba kici karaay kada las qaado," wuu dhahay. Lafta ma meesha iga dhacday mooge, lafta asaa ii jaray, magacayga sheegay, lafta lacagta liigu shubay. Lafta kale waa damay moogtahay, haddaan baar lafta kale waa laga daba kacaa. Marka darawalka marka dambe waxa wuxuu dhan wuu ogaaday, wuxuu dhahay dhan waa dareemay, wuu dhahay inaa qof baxsan tahay, wax dhan waa koraa, wuxuu dhahay ka dareemay, laakiin wuxuu dhahay simkaar jaro hadda, simkaar jaro, dhahay simkaar jarta, magacayga ma furtay, lacagta meesha lagu shubay, simkaar kan kalena wuu ii dasin. Marka simkaarkii cusub waxaa gashtay niclihii kale. Gaarigii raacnay, adiga waxaa soconay.
Intaada gaariga raacan karo lacagta yaa ku siinaya marka? Ninkii aa ku leedahay ku siinaya mise?
Ninka kiyaa isiibay, kii lacagta iga qaatay.
Aa ku siiyey.
Waa bisay, lacagta waa laga qaatay, nerfisa laga dhaxayn, ma loo soo celiyay lacagta, ma aqaano isugu keenay, haddana waa yaaban. Bis waa soo baxnay, gaarigaa lasoo raray. Gaariga shirka waxaa saaran maamo gabadheeda nin lasoo baxsatay, gabadheeda Baydhabo ka celinayso, nin booliisa gabadheeda soo baxsadona iyadoo ogeen. Maamada shirka saaranta. Marka anigana waxaa lisa raaxay gadaa la saaray, aniga boos waa lii waay moo raaxayga la saa $30 aan liiga qaado. Bis ani marka ani dhagool iska ahay, gaari wax saaran dhan lama hadlaynin, qof dhan mana sheekaysanay ilaa in laga tagayo Luuq. Shiba ahay Luuq markii la tagay oo la degay, waxaa la dhahay hadda waxaa ku aadantihiin beled waxaa dhihina Dowla Soomaali waxaa ku aadantihiin Luuq. Markii la galay indhaha la iska xiraa, mogtahay, lama ogolo ilaa Luuq gudaha galis indhaha way ku xirnaanaya. Ani marka qof hadda markaasaa fiicnaa, markaas qof wax walba qof haduu macnaha ani ila hadlaa, wax kasta ii sheega, qofka ma dhageysanayo, waayo qof dhagool camal gaari saarna ah. Marka gaariga marka aniga oo kor dheer Luuq marka waa inoo dhaweyd Luuq waat markaan dhahayna gaariga waa la joojiyay, waxaa la dhahay indhaha la xirto. Qofkan darawalka wuxuu dhahay qof ani bis waxaan dhahay ii furnaana waa gaariga wada u dhahay, idinka dhan indhaha meeshan sharciga ka yaalo u dhahay, Luuq saas waa. Wuxuu dhahay marka idinka dhan qofkii cimaamad xiran, qofkii xijaabkiisa ku xiro, qofkii masaxista wejiga ku xirto. Ani marka xijaab kuma xiran, gacmaha ku xirtay. Darawalka isheeda bilbilqaysa wax ku wallahi saa lagu qabsanaa, lagu dejisana, indhaha isku qabo.
Marka indhaha in la xirto ma shardi meesha u
Meesha wax u go'an waa luuqasaas waay. Ani markii ugu horeysa aan maqlaay, markii ugu horeysa aan arkaya meel hadda loo xiranaa markii la galaa.
Macnaha dadka amniga meesha ilaaliyaa saas ah waxaa la yeelahaa si fiican.
Ilaa gudaha galay indhaha waa inoo xirnaay. Ani marka ninka gudaha u dhawaana aa isha kala furay.
Marka waxaa
Askari ah oo gaari waay, lama ogola marka askar gaariga.
Dadka xiraya ma Soomaaliya mase maxay?
Ya Soomaalida waay.
Soomaali.
Itoobiyana meesha jooga haddana. Askartan qaar Soomaaliya, qaar Etoobiyaan waay. Marka qofkan waa caadi, qofka safar leedahay waa caadi usoo gala, lama ogolo. Qofka indhaha laga xiraa. Gaariga indhaha lagala xiray, kadib waa lasoo dhaqaaj, gudaha lasoo galay. Marka gudaha aniga magaalo u dhownahay camal aanaha indhaha waxay kala furay. Askari wax arka oo gacanta gaariga soo gelina arka marka.
Si fiican.
Kadib hadalka waxay usoo dhacday darawalkii, si fiican isugu qabtay. Markuu fiirinaa qofkii indhihiisa kala furan fiirinaa. Ana marka askari bis arka askar dhaha ee marka gudaha aan galnay baar Itoobiyaanka aragnay. Indhaha furtana la marka. Gudaha ugal indhaha furnay, qofkii biyo aan lacag haystaa moo biyaa gadgadanaya, wax kasta la gadgadanaya, lacagta waa la sarfanaa, xitaa saraf ayaa la gooni, lacagaha qalada la kala sarfaa. Buunda agteeda tagna, Etoobiyaanka naga baareen, boorsooyinka naga baaray, waa baxan. Adiga markay ahayd 11 camal waxaa ku aadan dana ee Dowlad Soomaali.
Oo Soomaaliya ku aadan.
Dowlad Soomaali intaa la galay, iyadana idida la isku baaraa.
Si fiican.
Waana la baaray, waana la baaray. Dowlad Soomaali sharcigeena waxaa ka yaalo gaariga sida loo wado saldhigga la gelinaa, lama ogolo gaariga inuu magaalada dhex galo oo safar leeyahay.
Si fiican.
Saldhigga gudahana loo geliyey, dadka kala bar dhan Dowlad Soomaaliya ku degayay.
Si fiican.
Wixii gaariga saarnay kala bar Dowlad Soomaali.
Si fiican.
Waa dadka waa la baaraa mugtahay, saldhigga lagu deji, alaabta waa la baara. Dadka qaarkood dadkooda damiinka ahaa meesha ilaan Dowlad Soomaaliya sharcigan waxa ugu yaalo qof aan damiin lahayn saldhiggaas kama baxaad.
Si fiican.
Ani gaariga ka deg, ani waa igu bari. Taleefanku dansan yahay, nin askari oo qayilaya oo saldhig ku dhex jiro oo geed hoostiisa fadhiyo, dadkan waa la baara, alaabtan waa la dejinaa mogtahay. Ani marka waxaan sameeyaa garan waaya, dadka iyo dadkooda umaanay habay siinaya, laabta is geliyaan, qof walba qofkiisa wadanaa, anaa meesha ku qalalay. Askari bad iyo wax kaali u dheh gabar ku dareensana u dhahay inaan tahriibayso oo qof tahriib socdo inaad tahay. Wuxuu dhahay goor hadday goor goor tahay hadda noqon kartaa ee laabo afli baa inta ku dhici lahayd, hadda laabo. Hadalka markuu asiga waa ooy ninka askari, hadalka markuu dhahayay oo hina jabsado waa meel ma joogi dhexda taagan dadka kooda wadan wey. Askari wuxuu dhahay damiin ma qof maanta ku degan waa may meeshan damiin la'aan ilbaabka lagama baxo dheh.
Si fiican.
Saas miya? Yaa kula socda uu dheh. Daroolka gaariga wada yaqaanaa dheh. Okay, ii wac daroolka dheh. Daroolka u tagay, daroolow, ninka xag fadhi muu jeedaa? Si fiican u fiiriyo moogtahay, ninka xag fadhi muu jeedaa? Haa. Wuxuu dhahay meeshan damiin la'aan iskama macaan lagama baxo, anigana wuu i haystaa kugu wacaa ii hoofto ninkaas damiin iga ma dhihina. Haa, muxuu rabaaba Ma aqaana inuu iga uu kaa sheekay iska dhaaf anaa u tagay aan ha u dhawaani u tagin haye. Ani marka dadaal u tagta gaari gadaashiisa maray luuq gaariga markan dabadiisa aa istaagay. Waa hadduu yarta mar labaad meesha lagu xiraa mogtee uu tagay wuxuu dhahay gabadhaas anaa habarteeda u wadaa uu dhahay.
Si fiican.
Habarteeda wada anaa damiinka sidii aan liigu daay bada daraa. Marka maamo gaari iga saarneeda waxay tiri: "Gabaray, meeshan ayaa ku joog, anaga dadkeena kaxaysan, meeshan damiin la'aan lama ogola dowlad Soomaali."
Si fiican.
Maama markaas ilaa adin waa kale ayuu bari waa carare darawalka daraa u taga darawal sidaa loo yaabo adi maxaa kaa gala adi inta ma joogaysa waa may hadda muxuu sidoo shib iska dheh faraha ka qaad saas miya dadka dhan way baxeen. Waxaa leeyahay gaarigaa ku harow maamadii gabadheeda oo ninka soo fakanaya, maamadii iyo gabadheeda iyo gabar kale oo iyada raxweyna oo iyada ay u socoto Beled Waxaa u socoto.
Si fiican.
Iyo anigii iyo darawalka iyo wiilka lacagta iga xaday, lixdan qof gaariga ku harnay. Gaari markaa ku harnay maamaha marka gaariga iyada maamada toddobaad gaariga la saaran meesha deganeed xogoo dagaala dhacay saldhigga dagaal maamadii waa la xiray. Dhar waxay wadatay bakaase ugu gadatay boorso cusaabe. Marka aniga oo la baaray gaariga aa kornay oo dhaafnay ma arkin oo dowlad Soomaali. Maamad dharkeeda aragnay dhar dhan oo hal xab hata waa la furay saa baa loo furay dhar dhan oo cusub oo ku jiro hal shay oo macnaha oo gooni kuma jiro kulli waa is jira baca ku wada xirnaa.
Si fiican.
Darawalku wuxuu yidhi hadda kadib marka soo laabto next week marka soo laabto lacala ama maama raadina oo lambarkeeda boorso ku qornayno.
Si fiican.
Bes askarta marka way diiday inaan dowlad Soomaali ka baxno maqribkii meesha maqrib nagula aadin moogtahay. Waxay dhaheen xagga askar idin ka horeyso lama ogola inta maqribka insha laga baxo. Darawalku wuxuu wixii dhaca dhaco meesha ma seexanayo dha.
Si fiican.
Saldhigii xoog lagu soo bixi anigoo cabsanayna oo hana buxayno hadda saasta askartii waa aragnay marka anagoo marka saas dowlad Soomaali askartii la sheegaya waxaan kaligood guri meel ugu dhisan oo duur eh.
Si fiican.
Ninkaa wuxuu dhahay kuwan hadda u istaaji lacag iga qaaday. Wuxuu dhahay ma u istaajinayo. Waa shalareena gaari uu shalareeyo xoofta bustada kiciyo meel waxaa tagnay oo webi eh marka ceshi camal ku aadinta oo dowlad Soomaali maxay aa soo dhaafnay adiga dowlad Soomaali cabaar waxaa soo soconay 5 saac maa soo soconay wax adiga saacado badan soo dhaafnay. Marka dambe waxaa la dhahay saacado ma soo dhaafin maqribka meesha soo baxnay tuulada kale waxaa imaanay ceshi camal aa imaanay.
Si fiican.
Ceshi meesha waa webi kuwa is qaadan doona waay. Daroolkii wuu is qaatay maamadii gabadheeda iyo gabadha kale iyadana oo gaari kaligeed saaranay oo familkii u socotay iyo ninkii oo lacagta iga xadaayay way wada degeen. Aan keligii gaari ku haray waa cabsan dadkan webiga agtiisa intay tagaan biyo caag jacle wataan moogta ani wax wato wax dhan wato. Caag jacle wataan biyo soo darsan xagga lagu is qaadanaa. Aan soo dagaal dambe waxaa dhahay intaa foorarsana biyo sas oo alkoo qaadanaya hadduu yaxaas jiitana ma kale meesha mugdi iftiin dhan bana mugdi meesha war yaxaas meesha ma joogo kaal lagu is qaado may soo degaa inta biyo keeno yaxaas inuu jiita laga yaabaa meesha mugdi waa wax lagu jira anaga munucanay tahay mayaa dheh way is qaatay anaga jeclaa biyo loo keeno ku is qaatay banaanka. Marka waxaa dhahay gabadh socota waxaa soo degay kaalo cabsan ay waardiy rasmi hay gabadha meesha isku baran doonaya mada kaligeed socoto oo u socoto walaalaheed oo Beled Xaawo jooga u socoto waa.
Si fiican.
Maamadii gabadheeda kalena islama hadloono bas meesha waa ceshiyaa laga baxay waa la baxay. Marka adiga xilli 3 saac camal ay tahay markino ama meel waxaa aragnay oo silib ku wareegsan xuduud eh. Gaari noo imaado gaari yar oo cad anoo xuduud istaagan la cabsado taagan yahay mugdi meesha tahay gaariga dhankan ka soo baxay gaariga inta lagu mashquulsan yahay ninkii lacagta iga xadaa wuu degaba.
Si fiican.
Dao anaa sheegi doonaya waxaa arkaa ninkaan meesha ma arkino silib ku wareegsan dhexdiisa gaari iftiin loo wadaarayo in ninkaan silibku xaluulina arkay. Marka waxaa u malaya ninka darawalka inuu ogyahay. Waa la baxay mar dambe waxaa leeyahay wiil gaari kul saarna aawaa dhahay wiilkii maanta lacagta iga xaday oo bacmadow watiya darawalka wuu shakin doonaa. Marka wuxuu dhahay wiilka gaariga wuu saaran yahay kor ma saarna bagaali maalintaa dhahday ninkaas oo maxay uu sheegay anagu qayli war ninka maxay uu sheegi weyso hee ninkana uu ku malayna saldhigo siliguu galay silig xuduud wala dabaan ma taari meesha xuduud waa ma arkayso wala waa arkay xuduud uu dhex maraa siliga soo dhex baxay uu xaluushay gaari yarna u tagnaa gudaha oo cad eh. Walaalay macaana ninkaas ani wuxuu wax kale ugu shakiyo inaa ii sheegtay ee laakiin waa qaba lahay u dhahay. Ani xataa ninka waa ka cabsaday xoogo ani iyo ninka waxyaaba qaar isdhahan wuxuu ninkaas waa ka shakiyo inuu ii sheegtay ahayd barnaamij kale oo sheegay ma fahantaa sheegi kari.
Si fiican.
Sidaas kaga baxnay tuulo kala tagnay. Marka tuulo kale markaa tagnay waxaan ani gabadhii marka oo gaariga keligeed saarneed oo ani keligeeda saarnay idan keligeed macnaha laba qof waxaa iska ahayn qof meel u socdo qoftaana familkeeda u socdo maamadii gabadheedna Beled Xaawo ku egyihiin yaa.
Si fiican.
Bis gabadh meesha isku baran doono waay oo meesha Beled Xaawo aa u hakan doono waay safarkeyga dhan Beled Xaawo ku haktay.
Si fiican.
Bis nin gabadha waxay dhahday ani meeshaan caawa ma seexanay tuulada tagniya tuulada caawa ma seexanayay hadda ani Najmo israacayna waa baxeena gabadh waa isbaranay mogta gaari dhexdiisa inta maxaa waa sheekaysanayna. Marka waxay dhahday aniga familkeyga u socdaa hooyadeedii aabahey u dhintay dhahday hooyadii bay dhaba joogtaa walaalahey waa wiil iyo gabar agoon ah habarteeda haysto oo Beled Xaawo joogaan ayaga u socdaa. Gabadheesh waa sheekaysanay.
Marka dambe waxay tiri iraacani. Darawalka wuxuu dhahay tuulada aan seex nabada qabtii, labadii waa walaalkiina, maxaa dhaca? Waa meeshaan haddaa keliya baxdi waa laga rasaaseen, wax kale idin kaamina, meeshaan waa la isku dilaa, ha bixina. Gabadh way diiday. Darawalka wuxuu dhahay bax keligaa bax oo jimka ku raacaysa, meeshaan krista waaye. Maamo ay soo hadashay, waxay tiri gabdhahan waa u bog waay dhahda, hadday baxa ha baxaane, fasax darawalo. Darawalka wuxuu yiri aniga qayr mas'uul miyo dhahay, la soo kaxay inaan fasaxno, meeshaan habeenkii lama baxo, tuuladan nabad ku seex gabadha, biri 10 sac waa bixina. Haye, darawalka uu daana kirshibooyi, darawalka seexday. Marka ani lacagta aa wataa lacag bir camal oo sariftay tuuladii. Marka lacagta bir la isticmaalaa, marka lacagta sariftay waxaa dhahay oo saabuuna u baahanahay iyo ooma u baahanahay iyo 10 oo biyo ah, biyaha waa la gadaa marka.